Aniga waxaan tegey magaalada Muqdisho, meel kale maan tegin. Waxyaabaha aan raadinayana waxaa ka mid a sidii security-ga wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, khaasatan kuwa reer Hiiraan. Waxaan is leeyahay 100% lama helo, Ilaahay unbay u sugnaatay inuu 100% heli karo, laakiin annagu wixii oon ujeeddadii aan lahayn inaan gaari karnaa muhiima. Waxaan is leenahay ama aan ku rajo weynahay safar guuldarro inuusan ahayn ee aan wax ka qaban karno arrimaha hadda aan carabka ku dhuftay, aan ka qaban doonno haddii Alla idin. Xagga security-ga haddaan ku hormaro, waxaan rabaa reer Hiiraan waxaa la dagaalamay Shabaab, yacni ama hadda difaacyada ku jira, hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinkay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuurayaan. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonnaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonnaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya, ee xaggan taagan, ee maxay kala ah, ee xogta gudbinaya, ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa?